Maamulka, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada iyo culimo awdiinka degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Balle Cabane ayaa bulshada Somaliland guud ahaan ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada dalka. Maamulka, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada iyo culimo awdiinka degmada Balle Cabane waxay dhawaaq dheer ku sheegeen in nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Somaliland tahay lama taabtaan, isla markaasina waxay wax laga xumaada ku tilmaameen go'aanadii ay dhowaan soo saareen labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee Wadani iyo UCID. Sidoo kale bulshada degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd waxa ay taageere mugla u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, waxayna soo dhoweeyeen muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nabadgelyadu waa ta keliya ee aynu ku caanamaalno, waana qof yar iyo qof weynba waxaan dadweynaha reer Somaliland u dirayaa inay ilaashadaan nabadgelyada. Ta mucaaridka hadalladaa khaldan ee ay ka soo yeedhayaan waxaan leeyahay tu idiin daran maaha. Madaxweynaha waa madaxweyne ku yimid cod, waanu ku fadhiyayaa inta uu dhammaanayo xilkiisu. Ciddii doonaysa inay madaxweyne isku soo sharaxdo ha soo marta nidaamka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Tii ka baxsan intaasi waxaa reer Somaliland u arkayaan wax ka hor imanaya nabadda. Nabadduna khalkhal uma baahan, waa muqadas. Somalilandna waxaan halkan baaq mar saddexaad uga dirayaa meel kastay joogaanba inay ilaaliyaan nabadgelyada, waayo nabadgelyadu waa shayga keliya ee aynu ku fadhino waddanka. Waxaanan leeyahay reer Somaliland waan shacabka baaq u dirayaa cid kasta oo nabadgelyadaa ka hor imanaysa inaynu dhan ka wada noqono.
Waxaynu joognaa halkan degmadii Balle Cabane, waxaanan ku dhannahay odayaashii degmada Balle Cabane. Waxaanu leenahay oon ka hadlaynaa waxa weeye hadallada socsocda ee qaldan ee mucaaridku sheegayaan. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waa muqadas. Madaxweynaha madaxweyne cod ku yimid unbaa iman kara meesha. Ninkii doonaya dee cod ha ku yimaado. Dalku waxa weeyaan nabadgelyo. Ninkii isagu wax kala deydayaya isagay jirta. Waxaanu leenahay oo aanu caddaynaynaa nabadgelyada dalku waa muqadas.
Madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne lasoo doorto. Dhegahaygu waxay maqlaan. Waxaan ugu necebahay dadka nabadgelyada khalkhalka ku ridaya ayaan ugu necebahay. Waxaan leeyahay shacbiga Somalilandow, ama bari jooga ama galbeed jooga oo marka ugu horeysa nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Fariin waxaan u dirayaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Waxaynu ku caanamaalnay waddamada jaarkeenna ana maanta ay inagu soo mililicayaan, inagu soo eegayaan, caalamkao dhamina indhaha inoogu soo hayo waa nabadgelyada iyo isu tanaasulka. Qoladan mucaaradka iyaga mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo danta dad iyo dalka Somaliland inaad ka fikirtaan baa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaa bedeli karaa madaxweyne cod lagu soo doortay.
Dadka waxaanu leenahay shicibka nabadgelyadiina ilaashada. Shicibka nin kursi doonaya ha raacina.
Waxaanu baaq gaaban iyo mid dheerba u diraynaa qolyaha mucaaridka ah in ay markaasi iyaguna u soo noqdaan, inay u soo noqdaan marjica ah in wadanka inay dadku meel wax dhigteen marka horeba inuu axdi jiro. Axdiyadaasina waxa weeyaan wixii ay ummaddu ku heshiiyeen. Markaa gaar ahaan waxaan leeyahay oon baaq u dirayaa dadyoga reer Somaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhammaan ahaan inay eegtaan qaniimadda, ilaashadaan qaniimadda nabadgelyada ah ee Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan meel kastay joogaan, yar iyo weyn, inay cidi ka carqaladayso, cid ujeeddali inay ka carqaladayso, annaga oo diidan taa waxaanu leenahay ka taxadira, ka taxadira oo aad iyo aad uga taxadira baanu leenahay.
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kasta oo joogaan nabadgelyada ha la ilaaliyo. 32 sano ayaynu nabadgelyada soo dhaqaynay, maanta meel fiican baynu maraynaa. Waxa keliya ti aynu ku naaloon aynu haynaa waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyaduna maaha maanta mid aynu ku ciyaarno iyo halkayn marano maanta markaynu eegno. Ta labaad waxa weeyaan mucaaridka. Nimanka mucaaridka ah waxaan leeyahay Muddo xileedka madaxweynaha loo kordhiyey golaha guurtida iyo xukuumadduba waa mid dastuuriya, waa mid weligeeba soo jirtay, dowladihii ka horreeyana soo jirtay. Waxaan leeyahay ma tihidin niman dalkan lexejeclo kale, waayo marka la eego maanta duruufaha iyo dhibaatooyinka ku gadaaman dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunaa jira, abaaraa jira. Waxaan leenahay dadkan ka daaya ciyaarta iyo durdurada. Midda kalena waxa weeyaan horumarka. Maanta waxaynu maraynaa dalka Somaliland marka la idhaahno horumarkii ugu ballaadhnaabay xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qabatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Balle Cabano. Markaan ka hadlo, wax badan baa u qabsoomay muddadii xuleedkii ay xukuumaddani jirtay. Waxaananu filaynaa muddada u hadhay iyo muddada loo kordhiyey labada sanaana wixii ka dhiman inay dhammaystiri doonto. Waxaanu leenahay, anuu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan nabadgelyada ha la ilaaliyo, gaar ahaan degmada Balle Cabane. Iminka waxaynu haynaa tubtii horumarka iyo waxqabadka. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yimid cod, waxaana lagu bedeli karaa uun cod. Madaxweyne kasta oo yimaadaana, shantii madaxweyne ee Somaliland isa soo bedelay, mid walba waxa uu ku yimid codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Shiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.